Okay, sidaad arkaysaan hadda waxaan qasanaynaa waa rooti. Maanta afurka waa rooti. Koobka waxaan soo qaadanayaa. So aniga waxaan jeclaan lahaa dadka gabdhaha oo garanaynin sida wax loo sameeyo ama maaragtay garanaynin wiilasha oo kale oo dee iskaabulada nool keligood noolayaasha baan u faa-iideynayaa. So aniga half caana ayaan u baahnay, laakiin aad bay u qabow yihiin, waa iska kululeynaya wax yar. Waxaan noo sameynaya maanta waa rooti aada u fudud oo digaag dhexda laga guray. Waad ila arki doontaan afurkeena maantay. So easy weeyaan, ha isdhibin. Markaa keligaa tahayna cunto badan ha khasaarinin, cunto yaroo kugu filan oo fiican oo maaragtay waxtar leh oo brotiin leh oo jirka waxtar ayaa la cunaa. Yahay wax yar waan soo kuleeyey, waan ku shubi doonaa. Waa half caano ah. Waxaan kaloo ku shubi doonaa qamiir. Waxaa kaloo ku shubi doonaa hal qaadoo sokora. Cusbada ani mar walba qaadadan waa ku qiyaasi kartaa wax yar, laakiin ani gacantaan jeclaa inaan ku qiyaaso. Hay, intaas markaad isku dartid waa isku yara walaaqaysaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa hal qaado oo saliid ah. Halkaas qaado saliida iga badan. Hal xabo ukuna. Ukunta inaad kala reebtid oo shaharka bis ku darsatid. Shahar waxaa la dhahaa kaas keliya, so waa ku darsan kartaa, laakiin ani ukun ma kala reebo. Ukun aad baan u jeclahay, maba kala reebaba, mana kala reebi karo runtii. Ukuntu waa muhiim weeyaan, muhiim. Yacni intaan waxay noqonaysaa waxyaalahan ku qasanaya. Adiga waa hal koob iyo wax yar sida caadiga dee loo qaso, laakiin aad waa inaa u jilcisaa burkan. Burkan wuxuu kaaga baahan yahay zaa-id inaa u jilcisid, zaa-id. Okay, digaag ayaan jarjaran doonaa. So hadda waxaan ku dari doonaa wax yaroo saliid ah. Hadda waxaan ku dari doonaa waa digaagii. Yacni waxaa rabtid sidaa dhexda uga guran kartaa mo. Waxaa kamid ah waxaa dhexda uga guran kartid hilibka shiidan, kalluunka, toonada fiskiga ah oo ku dhex jirta gasaca. Intuu iisii bislaanayo waxaan xoqon doonaa kaarootadii. Kaarood ayaan aniga jeclahay, so waan ku darsan doonaa kaaroot. Xawaajiyadan waa taqaanaan aan jeclahay aniga, baan ku dari doonaa.
Yahay barbanoonigii baan jarjartay, hal xabo barbanooni ah iyo bisbaas aan hadda jarjari doonaa. Caleemaha unbaa ka jaraa kabsarta, soo markaasay qurux yeelanaysaa, carafteedana dareemaysaa. Laakiin haddaad tuntid, meesha unbay ku dhex yaacaysaa, yacni waxba kama arkaysid, quruxda kabsarta dhan baa bahdilaysaa. Soo haddaa rabtid kabsarta inay wax kuu tarto, insha Allah sidaan u sameyso. Toonta xataa anima tumo, waan xoqaa. Xeer saasaa usii jarjari kartaa, iyadoo saas aday mididaa saas kusii dhihi kartaa, mididaa ku yaryareyn kartaa wax yar say carafteeda usoo baxdo. Waxaan ku dari doonaa kaaroodkii. Intuu iisii bislaanayo dabka, maaragtay, qasli yar baa maanta marsan doonaa, sababtoo ah maalmahan wejigeyga waxama marsan. So wuxuu yeeshay, waxaa ka muuqda inuu dhintay, yacni inuu wejigeyga dhimo rabo. Wuuba dhintayba qaarkiis, laakiin wuu sii dhiman rabaa. Intuusa dhiman ayaan ka gaari doonaa, insha Allah. So waxaan sameyn doonaa qasil iyo adiga yogurt iyo waxaas isku qasanayaa, kadibna waa marsanayaa inta iisii dhiman. Aniga maantay afurkeyga waa istreex, waxaa ku leeyahay 30 daqiiqa waxaas oo dhan ku dhameynayaa bis. Waxaan sugayaa intuu ii fixi doono, insha Allah. Waa akhrisanaya, insha Allah. Qur-aanka akhrista maalin kaste, qur-aanka akhrista. Aniga intaana afurin ka hor ayaan jeclaa qur-aanka inaan akriyo, so waa qasab inaan qur-aanka akhrisid. Mideeda kale, jawi macaan adaa idin tusa meeshaan. Wallahi waxa noo soo bixi doono jawigan inaba caadi maaha. Geedihii baa soo baxaayo, summer baa soo dhalan raba, moogtahay, spring baa lagu jiraa, fall baa lagu jiraa. So waxaa soo dhalan doono geedihii baa qaaqaawanaa baa marya iyo xiran doono. Ramadaanka isaasturaad meel walba ay ka dhacday dadkiin la isaas. Meeshaan markay summerka la gaaro waxay noqotaa wada green, qurux kaliya. Insha Allah waa idin tusi doonaa iyo wiifoogaas yarkaa halkaas ku xiran iyo insha Allah waxay noqonaysaa ubaxyada hadda way soo bixbixi rabaan. Haddii aad inaad duubaya umaleynayo, sorry, qudaarta kumaan niima tusin, laakiin waxaan ku daray, waxaa iga bislaatay wax yar, kaaroodkii baa iga bislaaday. And then waxaan kusoo daray basashii iyo barbanoonigii iyo kabsartii iyo bisbaaskii. Waa kaasaa dee. Hadda burkii ayaan fiirsanayaa inuu ii faxay. Qudaarteydii waa dhag weeyaan, dhag aldhagiita weeyaan, dhagiita. Fruit salad baa adduunka ugu jecelahay sida caadada ahayd. Maantay cambo waan haystaa, laakiin ma bisla, so inta kale aan isku dar. Adi waxaa haysatay tufaax, liin, kiwi, cananaas iyo strawberry. Kiwiga gabdhaha wuu u fiican yahay, weliba gabdhaha thyroidka qaba. So kiwiga waa muhiim, basada ayaan dhihi lahaa. Kiwiga waa muhiim, muhiim jiddan. Ma maqli jirteen muhiim jiddan kiwiga? Waan jeclahay kiwiga bisraaxa horta, laakiin cabitaan baa shiidanayaa. Cabitaanka waa muhiim asagana. So waxaan ku shiidan doonaa strawberrygan. So waxaad moodaa mooska inuu ku yaryahay, jab ayaan haddana ugu dari doonaa. Hadda waxaan ku shubi doonaa waa ice cream yogurt, oo yogurtka oo maaragtay waxyaalaha ku jir jira haddaad haysatid ku shubo. Strawberrygan freezerka weeyaan, wax yar kuga kordhin doonaa. Haddana waxaan ku shubi doonaa talaagada. Waa kaas, waan shiiday smoothigii. Talaagada ayaan sii gashan doonaa. Cabitaankan aad baan uga helaa. Hadda way isku dhamaatay. Hadda waxaan sameysan doonaa burkii ayaan fidsanayaa hadda.
Burkii oo si fiican inoogu faxay waad aragtaan. Dhebel waa inuu noqdaa mogt burka markaad aragtid dhebel inuu noqdo. Ya salaam, ya salaam, waxaan ku leeyahay burkii oo dhebel noqday isku celceli. Saana u yaryareynayaa. Waxaa ku fidin doonaa saliid ama bur sidaad jeceshahay, laakiin aniga saliidaan jeclahay, waayo saliidda dhaqse ii kala furfurmaysaa mogt. Waad aragtaa, waad aragtaa, soo maaha? Meesha ani bisbaas baan ka dharjiyaan ku leeyahay. Soo uma jeedid? Saasaa leedahay. Afarta dhinac kasoo xirxir. Check. Sheekadu waaba intaas. Ugu dambeysaa idin tusayaa, inta kale anaa wadaaya, ma fahanteen? Xabadii ugu dambeysaa ni tusayaa. Wax yar intaa, wax yar intaa ka ballacinaysaa, xaggana waa u dhuubaysaa, ma fahant? Waa so easy rootigan, so easy. Anaa ujeeda laba xaba bisbaas dhinac ku jira kani. Qofta cunaysa soo aniga mi. Waayahay, saasaa leedahay. Waa ku wareejinaysaa un, wax weyn maa. Waa ku wareejinaysaa, waa ku wareejinaysaa, waa ku wareejinaysaa, waa ku wareejinaysaa. Dhag, meel walba saasaa uga soo wareejisay mogt. Markaa dhameeyey, waa kaasaa, sidaan ayuu kusoo baxay. So waa marmariyey ukuntii, hoos ayaan gelin doonaa. Khalaas, so way isku dhamaatay. Dahabigaas aad baan u jeclaa, markuu dahabi yahay aad baan u jeclahay. Sidaas weeyaan, sidaas rootigeenii aad buu u kulul yahay. Jileeca ma ujeedaa suu u jilicsan yahay? Ba mid halka dhiseena idin tusayay saasuu noqday, kuwa kalena dhiseenadooda caadi bay yihiin. Bal ka sheekee gudihiisana waa kaas ah, dhexdiisa yacni maaha, laakiin sii jeedkiisa. Asxaabta sidaa u sameeyay waad arkayseen, gaar ahaan wiilasha, soo waad iga baran kartaan. Wax walwalba waa la kala korsadaa. Anigaba mar hore ayaan bartay, dhowr sanaan aqaanaa. Okay, hadda waxaan isku dayayaa inaan ii kala furo. Aad buu u kulul yahay. Iyo laalaabitaankii waxaa ka muuqda waa laalaabitaankii. Kuleel dhexdaas waxaa uga shuban kartaa ketchup. Aniga ketchup ayaan ku cuni doonaa. Marka waa kaasa rootigayga. Soo hadda kadib waxyaalaha aan sameynayo si fiican haddaa rabtaan inaan niigu duubo gooni ahaan, yani rootiga gooni ahaan inaan niigu duubo, waxa aan sameynaya aad ka heshaan iisoo sheega, gooni ahaan baa idinku duubaya. Adduunka labaniyad baa ugu jeclaa. Tani waa labaniyad, labaniyad, labaniyadan like it. Ka sheeke. Halkan ayaa waxaan ka guran doonaa wax yaroo strawberry ah, strawberry, wax yaroo kiwi ah. Kanaa qaadan doonaa marka. Biyaha.
Waxaa ii dhiman 2 daqiiqa, 3 daqiiq bisaa ii dhiman. Maxaa la dhahaa, qudaarta waatanaa, waan soo jarjartay. Adduunka qudaar baa ugu jeclaa. Waxaad tirahdeen, "Waxaan oo dhan yaa cunaayo?" So afurka maanta waa yareeyaa, yaa lay dhihin, "Waxaan oo dhan yaa cunaayo?" So naftaada maanta dhan baa soomaneed, so naftaada waa inaad protein iyo ka taxadirtaa, wax fiican siisaa. So maanta afurkayga saad ujeedaa, afur yar weeyaan. Ahamu shay waxa weeyaan ani qudaarta muhiim ii ah. Halkan waxaa iigu jirta waa labaniyadii, fruugtigiisa aad arkaysa inaan korka uga daray adig wax yaroo strawberry, kiwi ah. Ma jecel kulli inaan ku guro. Waa kasaay timirtaydii, timir aada u qurux badan, soo maaha? Waa timirteydii, maasha Allah. Cabitaankanna mar walba waan shiitaa. Cabitaankan waa ad arkayseen, waa strawberry iyo moos iyo ice cream. Waxaas adduunka ugu jeclahay. Biyo kama maarmo. Caagadan biyaha ah, maadaama maalintii shan jeer aan cabi jiray, soo hadda waan yareeyey. Soo tan laba laba mar bisaan cabaa ama laba mar, laba mar adiga. Waa kaasa afurkayga quruxda badan, maasha Allah. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Mar walbana waa idin taaganahay, waan idiin soo gelin doonaa routinekeyga, gaar ahaantii subaxii, kii maalintii. Ha ka walwal la-aanin, insha Allah. Afur wanaagsan oo qurux badan ayaan idin leeyahay. Naaju aniga keligeyba afuraya. Qofkii raba inuu ila afuro wuu ii imaan karaa. Velkommen, soo dhawow weyaan micnaheeda. Hadda ka agdhowtaa meelahaan aragtid inaa ila afurtid, coronana aada qabin, so maxaan ku diidayaa? Ila soo afur, insha Allah. Dad bay dhaheen, "Kelinimada Ilaaha kaa saaro, kelinimada ma fiicna, keligaa baad afureysaa." Dad badan baa aada ii yiri. Yes, kelinimada ma wanaagsana, laakiin dee qurbaan joogaa, waa la qabsaday oo waayo waalidkayga ma joogaan halkani. Waad ogtiin hooyay meeshay joogto, maxaa la dhahaa, aabana sidoo kale meel dheer buu joogaa. Marka calaayta xaal, kelinimada ani waa la qabsaday, wax dhibaa iguma hayso, waan ku faraxsanahay. Qofka keligiisa waa wax qabsada ayaan aaminsanahay. Maanta daa wehel helo iyo waxaas wax weyn ma aha, inkastoo dee wehelnimada hooyada iyo walaalaha aad ay u qurux badan tahay, aad u wanaagsan tahay. Hadda afurkii baa la gaaray, maasha Allah, bismillah. Soo biyaha kama maarmo iyo timirta markaa cunaa iyo biyaha waa iskula cabaa.